بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa walaalayaal, waxaan rabaa in aan kelmad ithaareeyo ku saabsan muuqaal uu leeyahay Sheekh Xasaan Xussein oo social mediaha aada u dhex wareegaya, oo ku saabsan sheekha oo ku talagalay in uu ka hadlo xajka iyo cumrada lagu noqnoqdo oo sunnada ah in laga fiican yahay xaaladaha qaarkood. Ma diidana in lagu noqnoqdo inay fiican tahay, ma diidana, laakiin qasadkiisa wuxuu ahaa, siday ila tahay, xaaladaha qaarkood in laga fiican yahay inuu diidan yahay. Laakiin hadalkiisiibaa waxaa soo dhexgalay hadallo deelqaaf iila muuqday oo qaabkii uu sheekhu u rabay ka leexiyey. Baraha bulshadana aad iyo aad la isula dhex wareegay, anigana la igu yimi oo maxay ahaydayay la igala hadlay hawsha. Marka waxaan goostay sheekhana inaan ugu hiiliyo kana hiiliyo baan ku talagalay hadalkaygan. Baraha bulshada waxaa aada u dhex maraya kiliibkaas ama muuqaalkaas oo sheekhu oga hadlaya mas'aladaas. Wuxuu leeyahay sheekhu, ciddii dhegaysatay way dhegaysatay, cidda kalena way dhegaysan doontaa. Sheekhu wuxuu ku bilaabayaa: xajka iyo cumradan aad ku noqnoqonaysaan waxaa ka khayr badan biijmaaci almuslimiina bilaa khilaaf lacagta ku baxaysaa in la sadaqaysto oo dadka dantu hayso, qaxootiyada ee meel kastaba ha joogaane, loo sarfiyo, lagu sarfiya dhanka baa ka khayr badan. Wuxuu isticmaalay baa ka khayr badan. Oo halkaa waxaa ku sugan inuusan afdaliyada mooyaane inuusan u diidin fadli inay leedahay xajka iyo cumradoo la badiyo. Laakiin nasiib darro, isla minidkiiba wuxuu horey kaga dhejiyey ama kiliibka waxaa ku jira sheekha odhanayo: shaydaan baa laba qeyd idiin xiray. Markaa cumradan iyo xajka ku orordaysaan oo ku noqnoqonaysaan waa shaqo shaydaan, shaydaan baa laba qeyd idiin xiray. Waxaa weliba sii leeyahay muslimiintana aad ka leexataan jidkooda. Labadan hadal, hadalku waa badnaa, labadan hadal baa ka qara weynaaday oo ka mug weynaaday oo hadalkii uu sheekhu rabay in uu ka fadwoodo oo ahayd khayriyada maxay ahaydayay maxay ka sarfiyey. Haddana marka ugu dambaysuu sheekhu ka baxayo wuxuu leeyahay: hadda ha imoodina inaan necbahay xajka badan iyo cumrada badan, laakiin waxaan idin leeyahay wax ka khayr badan baa jira. Oo halkaasuu sheekhu u jeeday, wax ka khayr badan baa jira, oo weliba xaaladaha qaarkood. Ma aha xaalad kastoo xajka iyo cumrada la badiyo, ma aha, xaaladaha qaarkood. Marka masaladan aan rabaa inaan dhowr 10 daqiiqa meelahaas ka idhaahdo. Waa marka koowaade, horta xajka waa waxay muslimiintu wada garanayaan, waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah oo Ilaahay maxay ahayd muxamadiyada saaray intooda awoodda. Ilaahayna wuxuu yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Xaqiiqatan xajka sidaan garanayno qofka wuxuu ku waajibaa markuu qudro u yeesho, awood u yeesho, waana waxaan wada garanayno. Sidoo kale cumrada, cumradu ma waajibba mise waa sunna mu'akada? Culimmadu waa isku khilaafeen. Majaalkanna ma aha kii aan ku kala rajixi lahayn ama aan oran lahayn anoo garan anoo isleh masalada waxbaa kaaga baxsan oo maxay ahayd ku saabsan cumrada waajibnimadeeda iyo sunnadeeda. Xajka iyo cumrada waa mashruuc waaye. Marka in maxay ahayda la qabto, in xajka iyo cumrada la badiyo, ayadana waa mas'alo mashruuco mustaxab ah, oo waxaa laga qaadanayaa xadiiskii nabiga sala allahu alayh wasalam la weydiiyey. Wuxuu leeyahay nabigu sal alla alay slam: xajku mar waaye, wixii ka zaa'id noqdana tatawuc waaye oo waa sunno oo waa la aadi karaa asagoo xaj sunno ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in xajka lagu noqnoqon karo xadiiskii ahaa taabicu bayna alxaji waalcumrati, isagana waa laga qaadanaya. Cumradana sideedoo kale, oo cumrada in la badiyo waxaa laga qaadanaya xadiiskii saxiixa ahaa, alcumratu ila alcumrati kafaaratun lima baynahuma, xadiiskii ahaa baa laga qaadanaya.
Isla xadiiskanna waa laga qaadanaya oo taabicu bayna alxaji waalcumrati ah. Marka cumrada iyo xajka ayana waa la badin karaa iyadoo sunno ah. Waxay leeyihiin culimmadu marka ay fasirayaan xadiiska ah taabicu bayna alxaji waalcumrati, waxay leeyihiin tawjiihun nabawiyun oo yaxuthu cala alikhaari min alxaji waalcumrati waalmuwaalaati baynahuma lifadlihima alcadiim fi nafyi alfaqri wa maxwi dhanbi. Xadiiskan taabicu waxaa laga qaadanayaa bay leeyihiin waa tawjiih nebiyeed oo dadka ku tartansiinaya xajka iyo cumrada, sunnaba ha noqo, in maxay ahayd ayay la badiyo oo aad loo badiyo. Marka masaladaasi waxaan u malaynayaa sheekhana inuu ila qabo in xadiisku sidaa yahay. Tamaam. Sidoo kale shaarica ama maxay ahaydayay diintu waxay ina fartay ama islaamku ummadda wuxuu faray in ay badiyaan sunnada nawaafisha ah. Sunnada oo nawaafisha ah maxay ahaydayay tatawuca in la badiyo. Waxaana laga qaadanayaa xadiiskii ahaa oo xadiisulqudsiga ahaa oo Ilaahay odhanayo: "Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu." Addoonkayga kama zuulayo inuu iigu dhowaanayo sunnooyinka badan ilaa aan ka jeclaado. Waana mas'ale musallam ah waaye oo sunnooyinka in la badiyo si loo helo Ilaahay subxaana wa tacaala jeceelkiisa. Marka dadakani waxay doonayaan Ilaahay jeceelkiisay doonayaan, shaydaanna inay carageliyaan bay rabaan. Marka hadalka ah shaydaan baa laba qeyd idiin xiray, deelqaafnimadiisa halkaas bay salka ku haysaayo inuu deelqaaf yahay baacad. Maxaa yeelay dadakani Ilaahay jeceelkiisay raadinayaan. "Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu", ilaa addoonkayga aan ka jeclaado siduu sunnooyin badan u samaynayo. Taasaanu nebiguna dadku farayay, taabicu bayna alxaji waalcumrati. Dadkan ku noqnoqonaya marka cumrada iyo xajka waxaa waaye dad rabbigood raaligelinaya, jeceelkiisa raadinaya, nebigoodii sal Allahu aleyh wasalam awaamirtiisii qaadanaya, waddadii uu faray fartoomaya. Ayagii shaydaan waa kala fog yihiin, ayagii shaydaan waa kala fog yihiin. Marka islaamku hadduu ku booriyey sunnooyinka in la badiyo, sunnooyinka la badinayo baa xataa culimmadu tartansiisaa. Mathalan hadda xajka sunnada ah iyo cumrada sunnada ah iyo sadaqadan oo tatawuca ah oo maskiin wax la siiyo, teebaa khayr badan? Asalka mas'alada horta inaan fahanno, asalka mas'aladu waxay tahay sunno hadday tahay oo tatawuc ay tahay, waxaa khayr badan xajka sunnada ah iyo cumrada sunnada ah baa ka khayr badan maskiinka caadiga ah oo wax la siinayo, sadaqada aanan gaarin meesha adag iyo maxay ahayde majaacada waalan iyo qaraabada gaajada ba'an hayso intaanan la gaarin. Asaalatan marka la isbabac dhigo xaj sunno ah iyo cumro sunno ah iyo sadaqo caadi ah oo aanan maxay ahayday adkeen dadkeeda u baahnaa ayan jirin, waxaa fadli badan xajka iyo cumrada sunnada ahaa fadli badan. Maxaa yeelay waxay leeyihiin culammadu, ida kaanat sadaqatu tatawuci falafdalu ana alxaja waalcumrata afdalu minha liinfaaqi almaali wa acmaalin ukhraa min altawaafi walsacyi waldikri walsalaati waltalbiyati. In maxay ahayday sadaqada aad maskiin siiso oo aad siiso $100 iyo $200, jawaan bariisa iyo wixii lamida aad siiso, iyo nin xajiyey oo dhaqaaqay oo talbiyeystay oo tawaafkii maxay quduumka galay oo kadibna Mino aaday oo cumro oo maxay Carafo istaagay oo jamaraadkii maray oo tawaafkii kale ifaadadii sameeyey oo tintii xirtay oo sacyigii, acmaasha intaa la eg oo khayrkeeda iyo salaadeeda iyo halkii salaad oo lagu tukado xaramka 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa. Talbiyada Ilaahay waa jecel yahay, labayk allaahumada waad garanaysaan. Dikriga Ilaahay waa jecel yahay. Maalinta Carafo la taagan yahay Ilaahay waxa uu ugu jecel yahay waxaa ka mid oo nebiyadu yidhaahdeen: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir" buu Ilaahay ugu jecel yahay. "Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qablii Qowlkaas laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Marka xajka iyo cumrada waxaa ku jira acmaashaa sida u waaweyn. Marka sadaqada caadiga ah waa ka sitaan, waana ka qiimo badan yihiin. Waa markay sadaqadu caadi tahay. Marka aanu marka halkaa joogno, mas'alada sheekha uu ithaareynayey ama culimo kaloo kaga horreysay ee ka hadasha waxay tahay xaaladaha qaarkood baa waxaa wanaagsanaanaya oo fadli badanaya, siduu sheekhuba ku socday, lacagtii lagu xajin lahaa ama lagu cumraysan lahaa in loo sarfiyo baahida daran ee jirta, in la sadaqaysto, masaakiinta iyo lagu sadaqaysto. Marka xaaladaha sideedaba ay leedahay mas'aladani oo ah cumrada iyo xajka oo la badiyo, anigu waxay igala badin weysay afar xaaladood. Saddex xaaladood baa waaweyn, saddex xaaladood baa weyn, hal xaaladna tan saddexaad baanu ku maxay ahaydaye ka kabaynaa ama ay hoosgelaysaa. Xaaladda koowaad waxay tahay asaalatan ayadoonan dhibba jirin, baahi badanna eeyan jirin, xajka iyo cumrada oo la badiyo iyo sadaqada waxaa khayr badan xajka iyo cumrada oo la badiyo, sadaqada caadigana ka khayr badan. Waa xaaladda koowaad. Culimmadu waxay leeyihiin, khayr Allaha siiyo, cimrada iyo xajka oo la badiyaa qofkii awooda hee waxay oo ayan jirin xaaladaha ad adagoo baahida masaakiinta badan hayso, abaar adag iyo hee ayan asaga agtiisa joogin, walaa yuujadu mudtaruuna xawlahu hada alxaaji waalmuctamir, xowlkiisa agagaarkiisa haddayan joogin maxay ahaydaye dad u baahan lacagtaasi hee oo sadaqadii caadiga ahayd ay u soo dhacayso, fa ina alcumrata walxaja, cumrada iyo xajka, wa khaasatan fi Ramadaan, cumratu Ramadaan hee tuctabaru, waxaa laga soo qaadaa min ajali alcibaadaat, cibaadooyinka waaweyn kuwa ugu waaweyn, allatii tanfi alfaqra waadhanba. Xaaladdu markay caadi tahay xajkay cumradaa sita waa koo. Xaaladda hadday tahay lacag dad masaakiinah oo qaraabadiisa ah ama muslimiinta guud ah oo dariskiisa ah ama meel halkaa uu ku og yahay dad dhibaataysan uu ku og yahay hee, xaaladan labaadna haddii uu awoodo addoonku xaajigani ama muctamirkani hadduu awoodo masaakiintii inuu wax taro, qaraabadiisii inuu siiyo kuwii jir baahnaa waxay dantoodii uu qabto, baahidii taagneed uu garanayay inuu wax siiyo, hee xajiyo cumraystana waa bannaan tahay ayadana. Oo maxay ahaydayay? Waa min baabi kathrati camali saalix weeye, in camalka saalixa la badsado, maskiinka wax sii, janaasada raac, maxay ahday, soon, xaji, cumrayso, caynkaas. Waana miduu Nebigu sala Allah alay wasalam asxaabada qaarkood ku ammaanayay. Weliba waxay odhanayaan culimmadu, laakin ida kaana qowmun mudaruuna linafaqatihi ow aqaariba maxaawiij watacadara aljamcu bayna alinfaaqi walxaji walcumrati, ma aragta, faina alinfaaqa walxaalatu hadihi afdal. Xadiiskan maya, hadalkani wuxuu odhanayaa haddayse jiraan dad dhibaataysan oo weliba u dhibaataysan lacagta ninkani uu sito ku xajinayo ama qaraabadiisoo baahi adag ay hayso u baahan, uusan wada qaban karin in uu masaakiinta iyo qaraabadiina wax siiyo, xajiyo cumraystana uusan isku dari karin, xaaladaasi xajkii waxaa ka fadli badan. Waa qowlka dambe aan usoo socday. Marka hadalkan waxaan ka qaadanaynaa hadduusan tacadurin, haddayan adkaanin inuu wada qaban karo, waa u bannaan tahay inuu wada qabto, inuu wada qabto waa u bannaan tahay, ama uu xajiyo oo cumraysto ama cumraysto, masaakiinta wax siiyo, maxay ahaydayay, janaase raaco, soomo oo uu badiyo. Maxay ahayd, waxay soo geliya walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili. Xaaladda saddexaad waxay noqonaysaa idaa tacadara aljamcu, hadduu wada qaban karin ninkii rabay inuu xajiyo in qaraabadiisa baahida haysaa uu daboolo, xajiya oo ama cimraysto, hadduusan wada qaban karin muxuu samaynayaa?
Waalxaalatu haadihi, xaaladda markay sidaa tahay, culummada badankoodu waxay odhanayaan inuu masaakiinta danta adagi ay hayso inuu wax siiyo ayaa u khayr badan. Maxaa yeelay waxay leeyihiin camalkan asaga uu samaynayo waa camal asaga qaasir ku ah, asaga keligiis ah. Laakiin camal mutacadi ah hadduu sameeyo oo sadaqadan ah oo kan siiyo 200, $500, kuwaana shan kalo boqol oo dollar u siiyo, lacagtii ku xajin lahaa oo masaakiinta baahida ooga qaado, sidaasaa maxay ahaydayay khayr badan bay leeyihiin. Weliba khayr badan bay leeyihiin. Hadda la socda, sidaasaa khayr badan, weli karaaho iyo lama gaarin. Xaalad afaraada marka jirta, intaa mas'alada eeg eegaya ku arkay, xaaladda afaraad waxay tahay hadday ay waajib noqoto dadkan dhibaataysan oo dhimashada qarka u saaran oo maxay ahayday gaajada hayso ama dhibku haysto, ay waajib noqoto xaaladaasi, hee maba ah khayriye iyo ma aha, ma dhaqaaqi karaba, waa in uu joojiyo halkuu u socday. Inuu aadana waa khalad, inuu aadana waa khalad. Waa in uu baahidan taagan uu daboolo. Xaaladda afraadna waa jirta. Marka aqoontayda dadkani waa dadkii ka faa'iidaystayba xadiiskii ahaa taabicuu bayna alxaji waalcumrati fa inahumaa yanfiyaani alfaqra waaldhanba. Dadkani waa ka faa'iidaysteen, way dhadhamiyeen xajkii iyo cumradiina waa badinayaan, sadaqadiina waa badinayaan. Ilaahay xooluu siiyey, markaasay haddana sadaqadii badiyeen. Fiiri dadka nala joogo xajinaya ama cumraysanaya, markay kaasoo wada horbaxaan, kan waxaa ka qaaday intaasoo kun, kan intaas ka qaaday, masaakiintaasaa siisay, halkaasaa u dirtay. Sanadkan haddii la dhaho dhib baa jiray, waa ka aruurinay dad badan oo maxay ahayday dadkaa ka mid ah. Midda kale, xaalka lama yaqaano, xaalkooda waa mastuur waaye. Dadkan xajiyey oo cimraystay oo intaa le qof garanaya ma laha. Xukunka noocaas oo kale ah shaydaan dabada loo geliyo waxay la tahay deelqaaf. Maxaa yeele ma la wada garanaya dadkan inay sadaqooyinkii wada bixiyeen, inay masaakiintoodii wax tareen, inay caynka xaala naadira qof deyn ku xajiyey iyo mid xoogaa wax shaqshaqaday iyo waxaan garanaynaa dadka meesha tagaa siday sadaqa xataa xagga ugu bixiyaan, dhulkoodii ugu bixiyeen, meel kasta ugu bixiyaan. Marka waxay ku fiicnaan lahayd fadwada sheekha in xoogaa fallaaganimada laga dhowro oo ay waddadii ahayd. Waa qabi karaa sheekha mas'alo xukunkeeda, wuu qabi karaa, keligiina ma aha. Laakiin mas'aladu intaas bay ila noqotay inaan kusoo aruuriyo. Wallaahu waliyu towfiiq.